Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo rag lagu dilay deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Raggan ayaa la tilmaamay in laga kaxaystay deegaankaasi Gololey maalintii shalay, ugu dambeynna maanta meedkooda lasoo dhigay goob ku dhow tuulada. Waxaana la tilmaamay in raggan la dilay toddoba ka mid a ay ahaayeen kuwa ka shaqaynayay xarun caafimaad. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa qayb ka ah dadka la dilay. 8 ruux ayay gaaraysaa tirada. Nabadoon ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan degmada Balcad oo lagu magacaabo Nabadoon Maxamed Cali Madoobe oo la hadlay warqabadka idaacadda Kulmiye ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaana uu sheegay in raggan dilkoodu ay ka dambeeyeen rag ku libisan dareeska ciidamada dowladda, kuna sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda.
Wallaahi 8 nin oo jaamiciyiin ah oo u shaqayso, maxaa la yidhaahdaa, MCH ka tuulada Gololey oo Zamzam Foundation ayaa shalay waxa u yimid manaqa dad afduuban oo u yimideen. Dadka afduuban adiga tuutooyin ku labisnaayeen, sida dadka goobjooga ay sheegeen. Annaga Balcad calaamada qarankana way iska qariyeen, calaamada tuutaha qarankana camaamadii kusoo duubteen. Marka indhahana way soo tuutihii qarankana, calankii oo qaranka oo meesha dhinaca ugu yaalnay garabka waxay ku socteen camaamado. Marka sida dad xogogaal ay noo sheegeen, xero meesha ku taallo oo la yidhaahdo 27aad, guutada 27aad ay ilmaha ka haysataa la yidhi. Balcaday ka shaqa tageen ilmaha la laaynayo, tuulada lagu laaynayo. Waa dad Balcad ka shaqa tegay oo dad oo jaamiciyiina oo ciyaal yaryar oo jaamiciyiina oo ka shaqeeya waa MCH kaas Zamzam Foundation oo dhakhaatiir ah. Hal ayaa kamid, halaa gurigiisa laga soo watay. Toddoba shaqaale ahayn shaqaalaha Zamzam Foundation. MCH gudihiisa laga kaxay. MCH ayagoo jira shaqada MCH ku jira oo bukaano u joogaan ayaa la kaxay. Waxa ku baxay shalay odayaalkii nabadoonada ku baxeen. Odayaalkii nabadoonada meel loo qaaday iyo meel kale waa kala garan waayeen. Annaga dhan juhdi aan sameynay, telefoonaan dirnay, telefoonadii aan dirnay Jowhar aan wacnay, gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga xukumay Balcad aan soo gaareen. Dadkaasi mayay yidhaahdeen oo xaqiiqa ah inay dileen dadka 27aad joogo, guutada 27aad, ciidamada dowladda. Waxay yidhaahdeen gabdhaha jooga meesha, waxay yidhaahdeen calanka qaranka ayay meesha ku xirteen, meesha la geeyey iyo meesha lagu dilay lama ogaay.
Dhinaca kale, afhayeenka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dhacdadan si aadan uga xun yihiin maamulka Hirshabelle, eena wax kama jiraan ay tahay eedeyntan ay nabadoonnada qaar ay ku eedeynayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dileen dhallinyaradan. Waxaana uu sheegay in ay ka dambeeyeen dilkan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Gololey runtii waxa ka dhacay waxa weeye dilwadareed oo runtii xasuuq ah oo runtii ay geysteen kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Shalay gelinkii dambe ayaa waxa ay afduubteen dad dhalinyaro ah oo 8 ka mid a dhakhaatiir ay ahaayeen iyo mid kale oo darawalkoodii ahaa. Xalay ay haysteen oo maanta dhan ayay haysteen. Galabtana xili dambe ayaa waxa iyagoo dadkii ay xasuuqeen ayaa waxa ay soo dhigeen meel u dhow deegaanka ay shalay ka afduubteen. Waxaas waa been, sababtoo ah ciidan dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya ma sameeyaan afduub oo dad shacab ah oo dhakhaatiir ah oo dadka iyo deegaanka u shaqeeya ma afduubtaan. Waa jiri karaa niman odayaal ah oo shabaabka u shaqeeya in shabaabka qaarkood ay usoo sheegeen in ciidamada dowladda lagu wareejiyo kiiska noocan oo kale ahna waa jiri kartaa, laakiin waxaan qiraynaa waxaa falkaas sameeyey inay yihiin ciidamadii shabaabka ahaa. Meeshan waxaa tegay hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ayaa tegay iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle ah. Xaaladda mataqaanaa meydadkii degmada Balcada loo gudbiyey, CID da loo sii gudbinayaa, laakiin falka dhacay waxaa geysta waa Al-Shabaab ee dadka afduubtay kadibna la laayay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.